Shirkan oo looga hadlayay badbaadinta deegaanka, dabargoynta dhuxusha iyo la dagaalanka xaalufka ayaa lagu qabtay xarunta gobolka Bari ee magaalada Boosaaso. Waxaana ka qayb galay gudoomiyaha gobolka Bari Cabdisamed Yuusuf Maxamed Abwaan, taliyaha qaybta booliiska gobolka Bari Gaashaanle Sare Xuseen Cali Maxamuud, isimada gobolka, xeeldheerayaal deegaan iyo mas'uuliyiin kale. Waxaana diiradda lagu saarayay sidii looga hortagi lahaa xaalufka iyo sidii loo joojin lahaa shidista dhuxusha oo muddooyinkii dambe la hadal hayay inay ku soo badanayso guud ahaan gobolka Bari. Ugu horreynna waxaa arrimahan si qoto dheer uga xog warramay odayaashii iyo waxgaradkii kulanka ka soo qayb galay, iyagoona dhanka kale soo jeediyey talooyin wax ku ool ah.
Waxaan leeyahay dhuxushu waxay nagu haysaa dhib fara badan. Waxay u badan tahay meesha la yidhaahdo Beelwacatay, waxay u badan tahay Unuun, waxay u badan tahay Karimo, waxay u badan tahay Galayr, waxay u badan tahay Ceelgaal soonaheeda. Waxaa hadda la gaaray dadkii in la yidhaahdo xoorkan anaa loo gubaay, anaa leh oo gubaayay, adigu iguma timaado, dhulkana lama kala leh. Hadday gaadhay anaa xoora kan loo gubaayay, adigu haygu iman, haddee dadka kale xaggee wax ku leeyihiin? Waxaan leenahay dhuxushaa maanta oo bishu 19 bishii shanaad ay tahay, wixii ka dambeeya waxaan dowladda ka codsanaynaa iyadoo meesha joogta, gaariga qaadayaanu naqaan, ninka gubayaanu naqaan, meesha laga shubayaanu naqaan, hinsidaanu naqaan, intaba annaga odayaal u ah baan waxaan rabnaa inaan meel walba isdul taagno, qof walba sheegno, kii gaari leh sheegno, oo kii goynaya sheegno, oo kii gubaya sheegno.
Waddankii waxaa ka jira xaalif ba'an oo lagu hayo dad makasoo wax magarata ahi oo ku xisaabtamaya maalinka ay taagan yihiin waxay cunayaanin dhib ay ummaddii iyo dalkiiyo dadku ku hayaanin. Dhirtii qalalayd waa la dhammeeyey. Maanta waxaa la gubayaa oo la jarayaa waa canjeelkii, waa gobkii, waa daragii, waa dhamaskii, waa dhirtii mafaca lahayd la harsanayey, midhahooda xooluhu ku noolaayeen, lagu ladnaa, xataa higilkooda iyo duurkoodu roobka keenayey.
Dhirta la jarayo waa masiibo qaran weeye. Sanadka nin baa wuxuu gooyey geed wuxuu jiray dhowr boqoloo sano mase 1000 sano oo isku shuban ku yaal, ummaddii meel kasta waa gaaray geedkaasi. Haddii waxay la tahay innaga message baa laynaka rabay inaynu dadka deegaanka ay diidan yihiin dadka dhuxusha gubaayo, dhirta jaraya. Fulinta maamulkaa laga rabaa.
Intaa kadibna waxaa hadalka isaga dameeyey taliyaha qaybta booliiska gobolka Bari iyo gudoomiyaha gobolka Cabdisamed Yuusuf Maxamed Abwaan, iyagoo sheegay in muddoba ay hawshan ku soo jireen, ayna wixii hadda ka dambeeya tallaabo sharciga ka qaadi doonaan cid kasta oo lagu qabto inay deegaanka wax u dhimayso.
Warku waa iska dhan yahay, odayaashii baa dhameeyey. Waxay dhaheen ninkii geed gooyana waa xarig, gaarigiisidana waa xarig. War soo saa maaha? Yaa ninkii geed gooyana waa xarig, gaarigii sidana waa xarig. Si aad warku inuu kooban yahaa la rabaa.
Waxaan marka hore ku dhawaaqaynaa oo taladeedu tahay 7 beri oo digniina inaannu siinno baabuurta iyo dadka dhuxusha ka shaqaysta. Toddobadaa beri oo ah maxaa la yidhaahdaa digniin, gaari kasta waxaanu siin doonnaa, waxaanu ka saxiixi doonnaa qoraal insha Allah. Dukumiinti baanu geyn doonnaa kontaroolada iyo baraha laga soo galo dadka shita. Sidoo kale toddobadaa beri wixii ka dambeeya laga bilaabo insha Allaahu 1da bisha Juun, hadduu Ilaahay idmo, bisha soo socota 1deeda haddii Ilaahay idmo, haddee ciddii dhuxul lagu arko iyo gaarisida iyo ciddii shidaysa waxay noqonaysaa dembiile. Waddanka dembiiluu ka noqon doonaa, sharcigaa lala tiigsan doonaa hadduu Alle.
Isku soo wada duuba, shirkan ayaa ka mid noqonaya dadaalla muddooyinkii dambe lagula tacaalayay dabargoynta dhirta iyo xaalufka. Cabdirasaaq Axmed Siciid, Cabdirasaaq Dhegelibax, Horn Cable TV, magaalada Boosaaso.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya internet iyo ku hadal aan xad lahayn.
Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.